Bismi illahi raxmaan iraxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Maanta waxaan isku dayay inaan baaq nabadeed diro, anigoo ah Cawaale Sheekh Daawud Ciise Cawaale. Dabcan maanta kolley waxaynu u noqonnay zamanuljaahiligiiyo waxaa habboon mar haddaan baaq dirayo inaan isa sheego cidda aan ahay si loo fahmo halkaan ka soo jeedo. Magacaygu Cawaale Sheekh Daawud Ciise Cawaale, waxaan ahay Habarawal. Habarawal marka lasoo dhaafo waxaan ahay curadkii Muuse Subeer, nin Afkaab Musaa baan ahay. Waxaan doonaya inaan baaq dar Ilaahayo diro, anigoo dar Ilaahay uga jeeda oo hallay arkayo hallay maqla midna aan u socon. Waxaan doonayaa baaqa nabadeedan diro inaan ka bilaabo dhibaatada Somaliland maanta taagan, halkay ka soo bilaabantay, maxaase qaldamay marka hore, cuqubadan iyo dulmigan halkay ka yimaadeen. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay, anigoo dad badan uga xogogaalsan kolley inta Hargeysa joogtay, iminka durbaanada colaadda tumasay meel walba joogta, kolley durbaano colaadeed meelo badan baa laga tumayaa. Waxaa loo noqday zamanuljaahili. Waxaan Laascaanood tegey tiraba ilaa 20 jeer ama in ka badan. Waxaan u tegey anigoo ka socda Telesom oo samayn jiray boorarka zaadka ee meheradaha lagu qurxiyo oo zaad light boxka ama merjan lambarka ayaan Telesom u qaabilsanaa inaan iftiimiyo. Taasi waxay ii saamaxday inaan gobollada Somaliland oo dhan soo maro, maadaamaan Telesom qaybtaa u qaabilsanaa. Sidaa awgeed maalintii Laascaanood dulmigii ugu horreeyey ay dowladda Somaliland ka geysato oo ay garhwadeen ka ahaayeen Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahi, sida anigu aan u arkayey go'aan ay qaateen oo aan u arkay inuu dulmi iyo qalad ahaa, aan maantana u arko in dulmiga Somaliland iyo dhibaatada iyo Isaaq dhibaatada maanta haysataa sarteedu halka ka soo quruntay inay tahay dhibaatada dulmigii loo geystay Raxan Weyn. Laascaanood ninkii garanaya garanaya iyo ninkii tegey looga sheekayn maayo. Ganacsigeeda waxa ugu badnaa oo haystay Raxan Weyn. Raxan Weyn waxay ahaayeen ummad Soomaaliyeed oo degganaa intii Somaliland jirtay. Somaliland intii ay qabsatay Laascaanood waxaa ka bilaabmay dilal. Dilalkaasi dowladda Somaliland waxay ku fashilantay inay hesho ciddii geysanaysay, loo maxkamadeeyo, lagu ciqaabo. Waxay ka door bideen markii dhibaatada ay badatay ciddii wax dilaysayba Ilaahay baa og, taa kuma jirna, iyada sheegina mayno. Ciddii ku shaqo lahayd bay ahayd inay hesho ay ka shaqayso, shaqadeennana ma aha. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan Raxan Weyn ummad Soomaaliyeed oo ka ganacsanaysa Laascaanood bay ahayd. Hantida ugu badanna iyagaa lahaa oo deganaa Laascaanood, inta ugu badan ganacsiga ugu badan aad bay ugu jireen. Sidaa waxaan u leeyahay anigoo Telesom ka socdo lightboxka u samayn jiray, meherad meherad baan u galay Somaliland oo dhan siday u dhan tahay meel walba. Kolley qofkii garanaya wuu garanayaa, qofkaani garanayna haddaan isku sheegaya. Sidaa awgeed waxaan u socon jiray inaan sameeyo lightboxka ama meheradaha aan u soo qurxiyo Telesom oo aan zaadka meheradaha board ay Telesom bixin jirtay oo gifti ahaa u geeyo Somaliland magaalooyinka waaweyn, meheradaha iyagu ay u qorsheeyeen ay ugu tala galaan. Dabeetna waxaan tegi jiray Laascaanood wakhtiyo badan. Waxaan kala bartay meherad meherad cidda ule, guri guri baan u garanayaa inta badan Somaliland, guri walba iyo meheraddu halkuu ku yaallo. Dabcan marka la weydiiyo ama xagga shaqada laygala hadlaya, meherad hebel laysoo yidhahda ama waxaasaanu doonaynaana, meheradda ku xigtay ii sheeg baan idhaha, magaca labaad waan gartaa. Waxaan uga socdaa waxaasoo dhan Laascaanood waxaa ka dhacay dulmi ay geysatay dowladda Somaliland. Dulmigaasi wuxuu ahaa dilalkaa dhacayey. Dowladdu waajibkeedii may gudan inay iyadu soo qabato ciddii dhibta geysatay, loo madaxkamadeeyo may samaynine. Waxaa dhacday muddo kadib in ummaddii Soomaaliyeed ee islaamka ahayd ee intaasoo dhan ku ganacsanaysay, hanti ku lahayd, deganayd, ubadkoodii iyo carruurtoodii deganaayeen, in inta lagu qaaday waaraado iyo shaambooyo, carruurtiina mid la saaray, islaantiina mid la saaray, odaygiina mid la saaray, meheradiisii iyo dukaankiisii midna aan waxba laga weydiina, dabeetana sidaa lagu tuuray. Dabeetana waxaa dhacday markay gaadheen Boosaaso in ilmihiina uu Boosaaso ka dawarsaday biyo, hooyadiina Gaalkacyo biyo ka dawarsanaysay, aabbihii xaqlaha ahaa ee meheradda iyo ganacsiga lahaana isaguna uu meel kale biyo ka dawarsaday. Taasi qofkii damqaysay ee islaamnimo ku jirtay, ee muslimnimo ku jirtay, ee soomaalinimo ku jirtay wuu ka damqaday. Aniguna anigoo kolley aan dadka ahayn awl social media ku jiray, haddana aan ku jirin, maalintaa Facebookgayga oo aan kolley dad badani ku xidhnayn waan soo dhigay, waanan ka hadlay, aadna waan uga damqaday. Waayo tusaale ahaan maanta dee dhalinyarta Hargeysa joogta malaa fahmi karta, inta saasay wax ku fahmi karaane. Qofka maanta ninka kaariyoonlaha ah ee suuqa Waahen ka shaqaysta, ee gabadha raashinka yar iibsata ama rufuc labada rufuc ee sonkora u qaaday, dooxa intuu ka tallaabiyo masaariif halkaa ka sameeya, haddana soo noqdee sidaa u shaqaysta, qofkaa haddaad maanta qaaddo ood ku tuurto Hargeysa halka ugu dhow halleeya, amaba aad ku tuurto Gabiley.
Ama aad ku tuurto Dacar Budhuq, noloshiisu waxay noqonaysaa nolol qallibantay oo gedisan. Dabeetana waxay dhib ku noqonaysaa inuu nolol halkaa ka abuuro, inuu wakhti ku qaadato, dhibaato weyn baa ka qabsanaysaa. Bal waxaad suuraysataan qofka xaqla ahaa, hantiile ahaa, ee meherad lahaa, ee dhul ku lahaa, ee ubadkiisii iyo iskuulkii iyagoo ku maqan qaarkood iyadoon la wargelinin, ubadkiisiina gaari shaamboo lagu tuuray, carruurtiisii shaamboo lagu tuuray, islaantii shaamboo kaloo gaara lagu tuuray, carruurtii laga yaaba inay meel kale ku maqnayd ama meel ku soo ciyaaraysay, iyagana goor dambe mid kale laga tuuray. Dabeetana mid walba isagoo balanbalsan uu ka dawarsaday halkii uu gaadhay ugu horreysay biyo. Wax aad looga damqado oo dulmiya bay ahayd. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaaya magacayga, ku hadlaaya magaca qolada Habar Awal ee waddanka maanta xukunta, oo aan u ahay curadkoodii, oo aan ahay curadkii Muuse Subeer, waxaan leeyahay Isaaqow dhammaanteen, Habar Jeclana qayb bay ka ahayd oo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ahaa. Waxaan soo jeedinayaa, war dulmiga halkaynu ka iibsanay Raxan Weyn buu ahaaye, intaynu Ilaahay u noqonnaynu toobad keenno, Raxan Weynna aynu culimmadeenna iyo ganacsatadeenna intaynu u dirno, aynu wax isku geyno wixii awooddeenna ah, aynu cafis ka dalbanno, aynu cagaha soo qabsanno, idhahno warna saamaxa. Maalintaasaynu ugu dhow nabad. Sidaasaan anigu aaminsanahay. Aan soo jeedinayaa Isaaq halka laga raacay ee uu Cantarabaqash iyo bilaagabayga ka noqday waxa weeyaan dulmi buu geystay, uu geystay Raxan Weyn. Waxaan soo jeedinayaa markaa Raxan Weyn iyo ummaddaa dhibaatada loo geystay in cafis laga dalbado, meelay joogaan laga daba tago. Wixii hanti ka maqan tahay Ilaahay baa og, anigu xogogaal uma yihiye. Wixii hanti ka maqan tahay ama hantidoodii lala baadi doonin ama dhibaata ku dhacday, in hantidoodii iyo waxoodii lala baadi. Waxaan soo jeedinayaa markaa Raxan Weyn dhibaatada ku dhacday dhibaato aad u weyn bay ahayd. Ninkii qax iyo dhibaato soo maray ee garanaya, dhalinyartan dambe garan maysa ayaa garanaya. Qax aanu Ilaahay u qorin oon xabaday qaxinin baa Somaliland dowladda Soomaali ah oo muslima intay iskugu tagtay ayay shaambooye waaraada ku daadisay. Markaasaa midba meel ka dhacay. Taa ku raagi maayee Isaaqow, waxaan leeyahay war Ilaahay aynu u noqonno, Raxan Weynna aynu ka dalbanno cafis walaalnimo. Halkay joogaan ciddii hanti ka maqan tahay in aynu u baadi doonno oo aynu cafis ka dalbanno. Waxaan ku xigsiinayaa mar labaad, anigu Laascaanood in badan baan tegi jiray. Maxamed Jabuutaawi wuxuu ka bilaabmay markaynu dulmigaa geysanay, si dulmigeenni inoogu qarxo. Dulmigu markaad adigu geysato, si dulmiga kugu qarxo, adigaa dubayaashii wax kugu qarxin lahaa ma lagugu garaaci lahaa adaa iibsanaye. Waxay ka bilaabantay Maxamed Jabuutaawi waa nin ganacsadaa, Laascaanoodna isagaa, yani waxaan odhan karaa ganacsiga ugu weyn ama ganacsadaha ugu weyn isagaa ka ah. Haddaanan qaldanayn airportka Laascaanoodna waxbuu ka qabtay ama isagaa dhisay, isagaa keeni jiray jaadka Laascaanood. Laydhka oo qaali ku ahaa, waxaan goobjoog u ahaa maran Laascaanood joogay, isagoo laydhka qofka guriga loogu geliyo $1000 marka guriga laydh loo gelinayo, inuu solar intuu keenay u jebiyo, bilaash uga dhigay gelintii, percentageka ama unitkana uu xisaabiyey wax aad u yar, aad u yar, aad u yar. Maxamed Jabuutaawi annagu waxaanu isku barannay oo isku kaaya horreysay Dubay, isagoo masaajid u iibinayo oon welibana khayrka kala shaqeeyay, anna gogol masaajid isagoo uu dhisay u iibinayo ayaan anna ka caawiyo uu ii diro. Waa halkii iskugu kaayo horreysana ku kulannay. Waxaa dhacday si dulmigii uu Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin garowdeenka ka ahaayeen Ilaahay inoogu qarxiyo, Maxamed Jabuutaawi baynu ugu tagnay mijintii jaadka ahayd. Maxamed Jabuutaawi wuu garnaqsaday, si walba wuu hadlay, si gobolnimanaba wuu hadlay, si sharaf laba wuu hadlay. Cid alle cid u jawaabtay iyo cid u garowda waa la waayey. Wuxuu soo gaadhay: "War Muusow, ganacsade kugumaan ogeyn, ganacsade ka sokow anaa ku dhisay, ganacsade ka sokow qaadle goortaad noqotay baan garan waayey." Wuxuu soo gaadhay: "War Isaaqow, halkan aanu joognaa waa carro Dhulbahante, carradii Dhulbahante nin Isaaqabaa nala kaayaysta ama aanu wakhti wada leenaho, waa in Afdiinle. Ninka aanu wakhtiga wada leenahay waanu kala qaybsannaayo, midkaayaba wakhti cayiman buu leeyahay, wuu soo geliyaa qaadka. Adigu shuraakaanu ku nahay, heshiis baanu ku nahay. Sidaa awgeed nama qabato qof kaloo Isaaqa in dusha lanagaga keenee. Sidee bay ku dhacday inuu yaroo Muuse adeeru yahay in la yidhaahdo qaadkii waddankaba isagaa lagu wareejiyey, laga keenayey Kenya?" Taasi waxay ahayd dulmi aad u foolxun. Maxamed Jabuutaawi si gobonnimo leh, sharaf leh oo milgale buu u garnaqsaday, cid u garowdaa la waayey. Waxaan aaminsanaya Maxamed Jabuutaawi isagana in dulmi laga galay, dulmi aad u weynna laga galay, Muusena dulmi ka galay. Oo welibana siduu Maxamed Jabuutaawi afkiisa ka sheegay, wuxuu ahaa nin ciidanka la saaxiiba, nin dowladda la saaxiiba, Muuse iyo Kulmiyena nin u ololeeyey buu ahaa. Tii waxaa loogu abaalguday in inan Muuse adeeru yahay oo Cabdicasiis Siisto sida la yidhahdo, haddaanan qaldanayn, haddaan gafayana taasina waa qalade, sida waraaqaha aan ku arkayey loo qoray jaadkiyo dabeetana la yidhi isaga hala siiyo. Taasi dulmi bay ahayd. Maxamed Jabuutaawi wax ugu garaabo waa la waayey. Waxa weeyaan sidaan arkayana Maxamed Jabuutaawi siduu garnaqsaday Wax dhankayaga joogo Isaaq iyo Somaliland lagu sheego gebigeedaba nin la garnaqsan karaya Maxamed Jabuutaawi kumuu jirin. Maxamed Jabuutaawi in lala garnaqsado hadalkeedaba daayo, yarta yaree Raxmo la yidhaahdo cid la garnaqsataa dee kumabay jirin Somalilandba. Somaliland siday u eg tahay hadda garnaqsi hadalkeedaba daayo, gabayga waa ka xidhan yahay. Waxa loo waxa siyaasi ama waxa hogaamiyana waxay noqdeen cantarabaqash. Anigana igu daraana cantarabaqashtii maantan ku soo biiray. Warniyo waxaan leeyahay aynu ka bilowno halkay dhibaatadu ka dhacday, xanuunka markaynu garanaa dawada la helaaye. Isaaqoo intaynu dib isku noqonno dhammaanteen, aynu raxan weyn intaynu wax u ururino, idinku ganacsato isku tago iyo wadaadadowo waar wax u ururiyo, dabeetana Ilaahay dartii raxan weyn halkay joogaan ciddii dulmiga hore loo geystay iyo wixii ay ka mid ahaayeenba nasaamaxa la dhahdo miidiyaha la mariyo. Maxamed Jabuutaawina Muusow iyo Maxamed Kaahinow dulmi baad u geysateen, isagana nasaamaxa dhoo. Waxa weeyaan idinka mijintii qaadka idigu tegey. Ilaahay dalkeedinayaan tale ku soo jeedinaya, tale islaamnimo, tale muslimnimo, tale soomaalinimo intaba. Waar dhibaatadeenna waxay ka bilaabantay raxan weyn. Raxan weyn aynu ka soo ducaysano. Maxamed Jabuutaawina ninkaas Laascanood uma malaynayo cid kaloo kaga awood badnayd ama kaga hanti badnayd inay jirtay. Anna waan tegey kaalintiisa iyo shaqadiisa iyo dhulkiisana waan soo arkay. Goobjoogna waanu ahaa markuu leydhka oo $1000 laga qaadi jiray calaa guri Laascanood oo intuu solar u keenay u jebiyey, unitkiina u jebiyey, gurigiina leydhkii gelintiisii bilaash uga dhigay. Waxa weeyaan dulmigu halkaasu ka bilaabmay. Somalilandna waxaa halkaa gaadhsiiyey maanta dumiyey bijin qaaday ka bilaabantay. Anigu siyaasi ma yihi, siyaasaddana ma soo dhex galo inta badan. Waxaan iyadana hal mar taabtoon Facebookayga soo dhigo ku jirtay raxanweynta horteed, mar Muuse madaxweynaha Somaliland uu ganacsiga soo dhex galaya diyaaradaha. Diyaaradahana anigu aad baan ugu dhex jiray wakhtiyadii hore. Adeerkaybaa Ethiopian Airlineta lafteeda marka la yidhaahdo keenay waddanka ugu horreeyey. Xogogaal baanu ahaa wax fara badan oo dhacayey oo Muuse uu dhan wax u janjeeriyey. Markaasaa waxaan soo qoray hadal uu Sheekh Mutanabi yidhi oo ahaa haddii maamulku ganacsiga uu soo galo, welibana hadalkaa waxaan ka soo xigtay khayr Allah ka siiye Kamaal Marjaan. Hadalkaasi wuxuu ahaa haddii maamulku ganacsiga soo galo, ganacsiguna wuu fasahaadaa, maamulkuna wuu fasahaadaa. Waa tii untayna haysatay ta dulmiga ay noo geysatay, waa ganacsigii oo uu soo galay Muuse, dabeetana uu jaadla noqdayoo uu mishintii jaadkii Maxamed Jabuutaawi ugu tegey. Taasaa dhibta keentay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka noqo koloyadii mijinta jaadka ah. Ilaahay aynu u toobad keenno, Isaaq oo idinkuna dhammaantiin isku noqdo, raxan weynaynu cafis ka dalbanno. War halkan aynu u noqonno aynu iska dayno oo aynu islaamnimiyo walaalnimo u wada noqonno, halkaa aynu ka bilowno nabadda.